Kalfadhigii 18aad ee ururka wadaniga ee Sodra oo maalmihii u dambeeyey ka socday caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Kalfadhigan oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba xubnaha kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka ee ku kooban yahay ururka Sodra, guddiyada kala duwan ee ururkaasi iyo dhammaanba mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha ururkaasi Sodra, Marwo Raxiime Maxamed Axmed, oo ku dheeraatay shirweynaha kalfadhigii 18aad ee ururka Sodra.
Annaguna sidaa le ajligeeda aydaanu nahay ururka Sodra, waxaan la berber taagana dhalinyarada Somaliland. Kuwa shaqeeyana dhiirigelin baan la berber taaganahay iyo awareness inaan siino. Kuwa u baahan in lagacan qabto oon awoodeynin inaan jaamacadaha anagu 40% aanu ka bixino oo aanu dusha saaranay, ayadoon cid naga caawinaysaaba aanay jirin, laakiin aan anagu mas-uuliyadda qaadnay dhalinyarada jaamacadaha u diyaargaroobaysa sanadkan iyo sanad walba ay ka baxaan ardaydu.
Xubnaha ay ka mid yihiin Cumar Fariid iyo Maxamed Iimaan oo ka socday gobolada kala duwan ee dalka ayaa iyana ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee kalfadhigaasi uu lahaa iyo qodobada muhiimka ah ee laisla qaatay. Agaasimaha fulinta ee ururka Sodra, Axmed Maxamed Shaqale, oo halkaasi ka hadla ayaa isna u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda sida ay u garab taagan tahay ururada bulshada rayidka ah.
Sanadkan 2019-ka runtii Sodra waxyaaba badan baa u qabsoomay. Waxaanu ku faraxsanahay inaan markasta u taagnaano haddaan nahay Sodra isku xidhka iyo horumarinta bulshada Somaliland. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqanaa guud ahaan bulshada Somaliland meel kastoo joogto, gaar ahaan xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo runtii markasta la garab taagan dhalinyarta Somaliland dhiirigelin iyo garabgelid.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakar Maxamed, ayaa isdul taagay howlaha waxqabad ee ururka Sodra, waxaanu ku ammaanay dadaalka iyo kaalinta ay kaga jiraan adeegyada kala duwan ee horumarinta bulshada.
Waxaan idinku sii dhiirigelinaya inaad howlaha aad qaranka u haysaan runtii halka kasii wadaan. Jamhuuriyadda Somaliland hiigsigeedu waxa weeyaan in ay bulshadu ku noolaato nolol sarreysa, dadku wada caafimaad qabaan, dhaqaalahoodu koreeyo, xorriyaddoodu sarreyso, ay dadku markaa hami iyo hiigsi leeyihiin. Kaa inaad rumaysaan oo qayb ka noqotaan hayaankaasaa la doonayaa. Xukuumadduna runtii way dhiirigelinaysaa inay ururada bulshadu ay runtiisa abaabulaan iyo inay ka qayb qaataan horumarka. Mar kale waxaan idiin rajeynayaa markaa kulankiina inuu ku dhammaado si wanaagsan, waxaa ka soo baxaana noqdaan waxqabad wax u tara bulshada iyo dhalinyarada sidaad walba uga shaqayn jirteen.